Maadaama maalmihii u dambeysay ee soo bateen ciyaartooyda ku dhaawacmay international break-ga, waxaa jeclaystay inay idinla wadaago 10-ka ciyaaryahan ee ugu dhaawac badnaay taariikhda kubadda cagta. Daawadeyga, lambarka sagaalaad waa Marco Reus. Ciyaaryahankan wuxuu in ka badan 1300 oo maalin garoomada uga maqnay dhaawac ahaan. Lambarka sideedaadna waa Ronaldo Nazario. Asagana wuxuu garoomada dhaawac ahaan uga maqnay in ka badan 1320 maalin. Toddoba waa Franck Ribery. Ciyaaryahankan, daawadeyga, asagana wuxuu garoomada dhaawac ahaan uga maqnay 1360 maalin ka badan. Lambarada lix iyo shanna waxaa ku kala jiro Thomas Vermaelen iyo Vincent Kompany. Iyagana waxay dhaawac ahaan garoomada uga maqnaayeen in ka badan 1360 maalmood. Lambarka afraadna waa Jack Wilshere. Garoomadana wuxuu dhaawac ahaan uga maqnaa in ka badan 1400 oo maalin. Kaalinta saddexaad, daawadeyga, waa Arjen Robben. Asagana wuxuu garoomada dhaawac ahaan uga maqnaa in ka badan 1500 oo maalin. Lambarka labaadna waa Stefan Kovacic. Asagana wuxuu garoomada ka maqnaa in ka badan 1500 oo maalin. Abou Diaby wuxuuna garoomada ka maqnaa in ka badan 1700 oo maalin.